Soomaaliya o dhan horta dhammaanteed waa wada ahal, dhammaantood inta meesha ku dhimatay dhammaantood ahlaan wada ahaynay, maxaa yeelay waa Soomaaliya isku wada nahay. Marka Allah u naxariisto dhammaantood.
Warbixintan waxaan idinkaaga toos tabinayaa isgooska Soobe oo magaciisa loo bedelo 7 sano ka hor halkan 14-ka Oktoobar. Sawirada iyo muuqaalada halkaas maalinkan aan ka qaadnay anagoo warbixin ka diyaarinayno waa kuwan ayagoo sambal ah. Kuwaas waxa ay ahaayeen sawirada halkaas aan ka qaadnay halkan anigoo warbixin ka tabinaya, laakiin barta aan taaganaha ma ahayn, halkaasay ahayd. Waxaan noo saamixi weysay inaan istaagno jaamka iyo sidoo kale gawaarida dadweynaha oo aad halkan u isticmaalaya, maadaama saacado ka hor halkan ay xirneed. Halkan waxaa isugu yimaaday dadyow aad u tiro badan, kuwaasi oo halkan ugu duceynaya asxaabtooda, walaalahooda iyo dadka Soomaaliyeed ee halkan ku dhintay iyagoo ugu duceynayo. Dadka halkan isugu yimaaday ayaa intooda badan muuqbaahiyaha Business Connect TV la hadlay, waxayna sidoo kaleeto inoo sheegeen maalinkaasi wixii dhacay iyo sidoo kale haddii uu jiro qof ehelka ama qaraabada ah oo wax ku noqday. Waa kuwan qaar ka mid ah oo nala wadaagay maalinkaas waxa ay xasuustaan.
Xilligan oo kale waxaan xasuustaa oo mar walba igu soo dhacaysa dhibaatadii meeshaan ka dhacday. Intii meeshaan maaragtay ku dhimatayna Allah u naxariisto, jannatul firdaws Allah gaarsiiyo, Ilaahay idinkiis qabuurdoor waasac Allah uga dhigo. Waan aadaan uga xunnahay wixii dhacay, waxaasoo kalena Ilaahay mar dambe numa soo celiyo biidni Illaahi tacaala. Soomaaliya o dhan horta dhammaanteed waa wada ahal, dhammaantood inta meesha ku dhimatay dhammaantood ahlaan wada ahaynay, maxaa yeelay waa Soomaaliya isku wada nahay. Marka Allah u naxariisto dhammaantood.
14-ka Oktoobar waxaa ka xasuustaa dhibkii, rafaadkii oo meeshaan ka dhacay iyo macnaha nolol xumadii meeshaan ka dhacay. Qof walba waa xasuustaa maanta oo Soomaaliya, ma fahanti, dal iyo dibadkii jiraba, ma fahantaade. Maanta laakiin meeshaan waxaa loo wada imaaday macnaha bulshada Soomaaliyeed dhan wada imaadeen, waxay tahay walaalaheena oo macnaha Ilaahay naga jeclaaday oo macnaha wixii ka dhacay meeshaan ay ku dhinteen, ma fahanti. Maanta inaa macnaha u baraarujino inay Soomaalinimo jirto, dhiiggan inuu biyo ahayn aan dareensiinona inta nool oo macnaha isbitaalada galeen oo dhaawac ilaa hadda oola jiifaan inuu Ilaahay caafiyo, ma fahanti.
Maalintii meesha waxaa ka dhacay 14-kii Oktoobar waa maalin madow bay noo ahayd. Dadkii muslimiinta ah iyo reer Muqdisho dhammaan intay u badnaayeen dhibaato u geystay. Waxaan leenahay maalintaas maalin waxay ahayd murugo noole. Saasay tahayna waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaan gacmaha inay isqabsataan, mar dambe arrimahaas iyo arrimo la mid ah iyo dhicin, cadowgaan ka guulaysanna. Aniga hadda idin la hadlay waxaan ahay askari. Maalinta arrinkaas dhacay sidaan qorigu qaatay abtina waa taagana, jirkayga meel kasta xabada iga taalo, lugeyga sidoo kaleeto. Arrintaas darteed mar dambe u dhicinaan dadaal u galay.
Waxaa ka xasuustaa ummad badanaa ku dhammaadeen oo wiil asxaabanay, wiil saaxiibanaya walaalkiisa ku dhintay, oo dad badanaa ku dhinteen oo asxaabanaya. Ilaahay u naxariis intaa ku dhimatay. Marka aniga markaas niyo waa bareefada ka dhiganaa Alimro, Alimraa dhiganaa lambar 4 bareefad. Markaa soo maray kadib oo qaraxa dhacaaday.
Marka adiga gudubta kadib.
Aa gudub oo Sebian aaday camal oo qaraxa dhacay. Marka ummadda dhimatay Ilaahay u naxariisto.
Qaraxa 14-ka Oktoobar waxa uu kaalinta koowaad ugu jiraa qaraxyada Afrika ka dhacay midkii ugu weynaa. Waxaa kaalinta koowaad ku jira keliya qaraxii lagu weeraray safaaradaha Maraykanka oo ku lahaa Kenya ee Mombasa. Qaraxan 14-ka Oktoobar 7 sano oo kale halkan ka dhacay waxaa ku waxyeeloobay dadyow aad u tiro badan, kuwa waa ku faqiiroobeen, kuwa laxaadkooda ayay ku waayeen, sidoo kalena kuwa naftooda ayay ku waayeen. Cismaan Xasan Mukama, warbaahinta Business Connect TV, isgooska Soobe.